Wafdi ka socda waddanka Sweden oo ah laba xubnood oo ka mid ah baarlamaanka waddankaasi ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Berbera, waxaana ku soo dhoweeyey laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha gaadiidka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka sida barasaabka iyo maayirka magaalada Berbera. Waxaana ay labadaasi mas-uul ka hadleen ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay in ay Somaliland uga makhraati kacayaan horumarka dimuqraadiyadda iyo weliba dhismaha dowladnimo ay gaadheen.
President and some members of your parliament and some ministers, and we had a very good time in Sweden discussing possibilities in Somaliland, because I really believe that this is a country of possibilities with so many good things that can happen here and so many opportunities for investment.
I'm happy and proud to visit my home country for my third time. I was here last time 2009, and I'm really looking forward to come here, visit the region, look at what you have accomplished so far, and see what we can do together. My purpose of coming here is to meet the Somaliland government and meet a lot of other places as the Hargeisa University.
Mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweysay oo ka hadlay, xildhibaan Maxamed Diiriye Nacnac iyo Cumar Sanweyne iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, ayaa labada saddexda mas-uulba ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin wafdigani, iyagoo tilmaamay inay ka shaqayn doonaan isku xidhka labada waddan. Wafdigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ee ka yimaada waddanka Sweden, waxaanay jawaab celin u yihiin socdaalkii uu hore ugu tegey madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waddankaasi.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable.